Salaamu calaykum, kusoo dhawaada walaashin ayaan bilo barwaaqo idinla kusoo dhawaada channelkiina Gacmo Furi Qalbi Furi Iniya Saafiya. Waxay soo weydiiseen guryaha Nairobi ayaana gurigaa gadatay suu egyahay, gurigaada suu egyahay soo dhahdeen. Commentiyaal fara badan ayaa inta la dhigay. Horta gurigaa gatay wuxuu u kala baxaa laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Aniga waxaan ka qaatay afar qol iyo fadhiga. Wow, gurigan wuxuu aad ayuu u qurux badan yahay. Horta intii aadan guri gadanin waxaa laga fiiriyadaa placeka ah ka gadanaysid. Waa Parkland, wuxuu kusii jeedaa Karura Forest, waxaa u dhownahay UN. Ma fahateen? Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Ethiopian Apartment waxaa ku doortay wuxuu leeyahay shaleemadii oo free ah, wuxuu leeyahay swimming poolki, wuxuu leeyahay gymkii, wuxuu leeyahay saunadii, wuxuu leeyahay rooftopkii oo maarkano intaa fadhiisatid aad adduun weynaha aad daawanaysid. Wuxuu leeyahay xafiis gooni ku ah, wuxuu leeyahay playground. Guriga waxa waaye playground markii laga soo tago golf area uu leeyahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa ku dhahay qolalka, aniga waxaan qaatay qaybta afarta qol iyo fadhiga. Lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Qolka jiifka wuxuu leeyahay musqushi, saas aa ugu dhex seexanaysay. Marka sidoo kaleeto gurigan waxaa waaye liftigiisa waa 24 hours. Ma fahanteen? Korontada markay maqan tahay generator oo shaqeynayo. Waxaa ku dhahay guriga mugdi ma ahan. Wuxuu leeyahay skylight, wuxuu leeyahay, maasha Allah. Soo baxa, soo baxa, wax badan ayay soo tusayay. Maasha Allah, kan hadda aa ku jira waa saddex qoli fadhiga. Anigaa gatay maahan, kan saaxiibtay ayaa gadatay. Marka Soomaali badanaa waxay jecel yihiin saddex qoli fadhi dibadda ka imaado, waayo ilmo badan qaar aa wadaninaa jiro. Soo inta jikadii ayaa ku jiraa, jikadii saan ayay u eg tahay, maasha Allah. Haddii aad ka heshiin gurigan, haddii aad ka heshiin, commentiga hoose iga soo qoro, waa idiin soo badin doona. Ka aniga gatay haddaa aragti in aragtiina, commentiga hoos kusoo qoro, waa idin tusaya. Maadaama hadda aan guri ku jiro, guriga saaxiibtay aan ku jiray oo ida maarkino aan soo tusaya saaxiibteeda iyo odagayda aan soo tusaya, waxaa jeclaystay idinkana inaan idila duubo. Inta waa jikadii. Waxay leedahaa ku dhahay muxuu ahaa foornadii, waxay leedahay microwavekii, waxay leedahay muxuu ahaa, waxay leedahay cookerkii oo shan godle ah, meesha suugada urkeeda ka bixinaysay, guriga urkiisa ka bixinaysay. Waxay kaloo leedahay kii lagu dhaqaayay alaabta ayay leedahay. Maasha Allah, daartisaan ayaad markino meelaha ugu dhaqan kartaa. Lagama sheekeyn kara alaabtan, another level waay. Haddana waxay soo tusayaa qolalka. Inta waxay gadatay saddex qol fadhiga. Qolka ugu horeeya arkayna, iyadoo waxay wadataa saddex cunug, maybe enough ayay ku tahay. Marka soo artaa qolka koowaad saan uu egyahay. Qol walbana wuxuu haystaa run ahaantii masquul gooni u ah ayuu haystaa. Ma fahanteen? Maasha Allah, saan uu qurux badan yahay. Waxaa ku dhahay xataa gypsumka ayuu leeyahay, wixii dhan wuu leeyahay. Another level waay. Soo bax, qolka kale ayaan soo tusaa haddana. Maasha Allah, meeshaan dhexdhexdi waay, inta saasa isaga quruxsanaysaa. Sidoo kaleete meeshaan walba wuxuu ku leeyahay frames. Kanna waa qolkii labaad oo waxa waaye martida ama ilmaha kaa ka dhiganaysid. Waxaa ku dhahay asna wuxuu qabaa masquul ayuu qabaa, lagama sheekeyn karo, waa another level. Maasha Allah, maasha Allah, bal fiiriya, bal fiiriya quruxda, lagama sheekeyn karo. Waaya ku dhahay naagta meeshaan toddoba ku gasho ceel macaankeeda. Allahu akbar, Ilaahay naagta u barkay ceel macaankeeda leh inta gadan karta. Ma fahanteen? Yaa ceel macaankaada yaa lagaa khasaarinin, yaa kina lagu dejinin lagaa yaraa. Ceel macaankeyga berigo si jalka haddaa ogaan lahaa in ma arkinoo kirada dhibkeelada haddaa ogaan lahaa, ma wala iga kala furfureenba. Hadirtaan gabadha ceel macaankeeda isku haysato ka faa'iideysa. Qolkaas kale, qolkan kale hadda aan taagana waxaa waaye master bedroomki waaye. Lagama sheekeyn karo. Saan uu yahu guriga ku imaanaya. Markaa gadanaysid saan uu yahay ayuu ku imaanaya, keliya alaabtaada la imaanaysaa. Kan hadirtaan waxaa waaye framekii sariirta, saan ayagaa u dhisaayaan. Nalkan ayuu wataa, majeedin, lagama sheekeyn karo. Wow, maasha Allah. Waxaa ku dhahay balcony ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto musqul qurux badan ayuu qabaa, saa ka aragtiin. Maasha Allah, quruxdan waa another level. Musqushan waaba quruxdii quruxdii oo musqulaa. Ma fahanteen? Saanay u shidan tahay, lagama sheekeyn karo. Taraagaa saaran tahay. Maarkino America ka shaqeysaa, gurina Africa kuma lihid, waxaas wax suurtagelaya maahan. Sidoo kaleeto armaajooyinkooda waa sliding, ma aragtiin? Sliding waaye, sliding waaye. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waa aragtaaniin, maasha Allah, waa sliding, another level waaye. Sidoo kaleeto balcony ayuu qabaa. Waxaa ku dhahay waay saaxiibta gurigeeda Allah uu barkayo. Idinkana waa soo wici kartiin, markaas meesha saara iga soo wici kartiin wixii guri u baahan. Ma fahanteen? Soo socda, soo socda, wax kalaa idin haray. Waxaa ku dhahay meeshaan aad ujeedin waa diningkii. Waa Another level waa ku dhahay dining-kii. Sidoo kaleeto halkaas waxaa ka dhigi kartaa meesha kabaha la saarayay. Sidoo kaleeto office yar oo adiga shaqooyinkaada aad ku gudatid. Sidoo kaleeto fadhigii waa kana, waa ku qaban kartaa fadhiga. Another level waay, lagama sheekeyn karo. Waxaa ku dhahay gurigan sida loo design gareeyay, you can imagine. Ma fahanteen? Parkland ayuu ku yaalaa, Six Avenue ku yaalaa. No buuq, no qaylo. Yurub darawalkaaga soo ahow, baambasidaada soo dhaqdhaq, waxaa ku dhahay islaamahaaga soo hehey, eeyada u qabeey, laamiga xaaqxaaq, kalaabyada shaqeeya. Hadee ku taala shaqooyinkaasa Maraykan la qabtaa laamidaadeen. Shaqaha Maraykan, shaqaha laami kusoo dhaqday iyo shaqa maarkin oo aad tiraa kusoo waday iyo shaqaha makhaayad uga shaqaysay iyo shaqaha ilmo lagu dhiibay daycare aa ka shaqaysa, saaxiib, ha gubin, guri ku gado. Maasha Allah, fadhigana saan uu egyahay. Gurigan run ahaantii aad uu qurux badan yahay. Sidoo kaleeto balkoon qurux badan ayuu qabaa. Ani kaa qaato waa 234 waaye. Gabadha saaxiibtay kaa u qaadan waxa waaye 149. Maasha Allah, beeciisana waxa waaye 17 million. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale gurigan waxa ugu xishta number one waxa waaye swimming poolka. Wow, weekendiyaasha aad waxaa rabtaa inaad ilmaha geysid meel fog. Wow, ayagoo gurigooda ku dawaalanaya, imagine, oo gurigooda cuntada loogu garanayo, snackskooda guriga loogu garanayo, ee ma arkin oo swimming poolka aadayaan. So ninkaad waxaa laga yaabaa inaad isku dagaashiin: gymkan maxaa ugu soo dahdaa, luqluq maa martaa, jiirjiira maa ka baxdaa? Guriga gymka kugu dhex yaalaa, saunada guriga kugu dhex taalaa, wax walbo. Ninkaad markuu gymka aado, wax adeeg soo qaada iska dhiga, gymka mare waa fiirinaya masiirleeya dad yaa gym fog la aado lagu marsiyood ma jiro. Sidoo kaleeto online camal aa ka shaqeysa, sida ani camal dalab inaad diyaarsida rabtaa. So waxaa laga yaabaa inay ma arkin oo ciyaal kugu buuqaan. Xafiis wuxuu leeyahay gooni ku ah. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay golf area uu leeyahay, maasha Allah. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay guriga playground oo ciyaalka oo very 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 quruxda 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 lagama sheekeyn karo, aad iyo aad u qurux badan yahay. Marka gurigan waxaa shaleemo haddana sii qabaa. Waa guriga waxaa uga yaabay oo aniga aan ku doorna ani saaxiibtay waxaa mataqaana shaleemada ayuu qabaa. Party haddaad leedahay, ciyaalkeegaadi adduunkaada u diyaarinaysaa, shaleemadooda loo daarayaa. Waa no more buuq, no more wareeg, ilmaha laabay, ilmaha wareegiga bartay, ilmaha inta ka dhaxay ma jirto. Ma fahanteen? Gurigaan saan u qurux badan yahay. Walaalaha qurux badan, sida qurux badan ii jeceshiin kaga mahad celinaya. Channelkana mar walba subscribe-ka ii saara. Gabdhaha ii soo hambaliyeeyay guriga kati igu soo hambaliyeeyna, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Aniga keligay gurigaan maanta maan gadanin, Soomaali weyn ayaa ila gadatay. Aniga keligay maanta wax ma qabsanin, idinka dhan waxay ii qabsadeen. Idinkaa magacay korgaarsiiseen, idinkaa maanta waxay iga dhigteen, idinkaa maanta magaca leeyahay ii yeesheen. Maasha Allah, aadaa idin jeclahay. Waxaan rajaynayaa hadda hal guri oo keliya tahan gatay. Waxaan rajaynayaa Nairobi inaa shan guri, lix guri ku yeeshto, maasha Allah, oo aan aniga leeyahay. Wow, lagama sheekeyn karo. Horta hadda guriga koowaad ilmaha ku noolaayanayn waa u samaystay aniga. Waxaa kaloo ii haray laba guri, guriga iskoolka iyo guriga biilka laga bixin lahaa. Marka labadaas sameeyo, insha Allah guryo kale oo iska sii samaysan doonaa. Laakiin targetkayga waxaa waaye ilmaha anything ayaan kugu dhici karo, wax walbaa kugu dhici karo, guri ay kirada ka qaataan iyo guri ay iskoolka looga bixiyo u sameeya. Hadda guriga ay ku noolaan lahayn waa u sameeyey. Ko fikirkay ugu weynaa wuxuu ahay guri ay ku noolaadaan ay kira uga reystaan inaan siiyo, u gado. Waa u gaday. Maxaa ii haray? Guri oo iskool feeska ay ka bixiyaan, iskaga bixi lahaayeen jaamacadaha. Maasha Allah, wax dhan ii haray, waana samayn doonaa. Shalay baasabooriya adduuna lii diidana, maanta waa samaystay. Marka ani badan waxaa isku dhiirigeliyaa tilaabo oo aan gaari inaan gaaro ay igu adkaan jirta. Marka arko, waxaa isku dhiirigeliyaa ista aniga samaystay, miyay cidii isoo siisay? Maasha Allah, cid isoo siisay male. Kartidan iyo ma arkin aad adeegaana idinkaa i dhiirigeliyo, socday dhahad. Ma fahanteen? Maanta shaxaad guri kuma gadanin, maanta shaxaad ilmahayga baasboor uguma sameynin, maanta ilmahayga carrada ma cunayaan. Dadaa ogahay koomeyba ku jiraanba koomo. Marka waxaa ilaa intaa video ka lamida kulmi doono, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.